Oo isaacida aan haysanin, tusaalahaan oo qof isaacida aan cida oo tusaalahaan wax iga dhiibo.
Waxbarashada kaa bixiya.
Waxbarashada iga dhiibo, tusaalahaan aad u adag tahay. Marar badan ayaa isku dayay in asxaab badan aan u bandhigto. Ilaa dugsi sare waa dhamaystay qajajac, anigoo marna miisaanka shaqeyna, marna cabirkii waxbarashadii wato iska dhiibayo.
Yuusuf, aniga dhib iguma hayso inaan ka bixin lacag 4 sano haday noqoto, 3 sano haday noqoto, inaan ka bixin dhib iguma hayso. Bas waxaa ka codsanaa bas jaamacaddaas half inuu nagu taga. Hadda half aga tagana idinkaa markaati ee lacagta soo gudaa. Mida kalena maxaa la mustaqbalka waxaa laga yaabaaba mataqaanaa inaa shaqa abuur u sameeyo.
Agoonaan ahay, asaan waxna baro, lacag la'aan noo baraa.
Da'yar laas wax bara oo dadka oo da'da yar dantii oo u geysato macnaha duruufaha. Marka Ilaahay khayr ha siiyo.
Dhowaan ayaan idinla wadaagnay sheekada Yuusuf Maxamed Aadan oo ahay wiil dhalinyaro ah oo wajahaya xaalado kala duwan. Yuusuf waxa uu dhameeyey waxbarashada dugsiga sare. Sheekadiisa oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagnay, balse warkaasi war ka duwan ayaan idiin wadnaa. Baahinta sheekada kadib, Yuusuf waxaa u suurto gashay inuu helo waxbarashada jaamacadda. Maamo Hodan Xasan Muuse oo ku nool waddanka dibaddiisa ayaa ka jawaabtay cabashada Yuusuf Maxamed Aadan, waxa ayna u ballan qaaday inay 4ta sano ee waxbarashada ay ka bixi doonto qarashaadka ku baxaya Yuusuf.
Maamada waa u mahad celinayaa taageerada ay taageertay aniga, maadaama ay wiil dhalinyaro ah, arday agoomanna si bilaash wax ku baro. Laakiin maamul oo iskuulkayga dugsiga sare oo dhigi jiray ayaa jaamacaddaas asna maamulka ah. Sidaas aaweed ayaan asigana tusaale ahaan ula tashtay, wuuna iga aqbalay. Beriyaa iska soo qoraa. Waxaa ka mid ah in aniga aan ku noolaa guri oo roob soo deynayo, in aniga ilmo agooman oo si bilaash ah wax aan ku barayo. Taasi ayaa qodobka koowaad ahayd ee maamada igu caawisay. TV oo Asal TV iga caawinay iyo maamada i caawisay, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaya. Inaan dhamaystay xataa waxay u qaadatay long time ay u qaadatay. Inta badan oo maamulka iskuulka oo inuu asna u bandhigto oo sidaas ugu caawiyay, aad ugu mahad celinaya. Mustaqbalkan waxaan jeclahay in noqdo qof oo dadka Soomaaliyeed caawiyo iyo bulshada Soomaaliyeed.
Hooyo Hodan Xasan Muuse oo ka damqatay xaaladda Yuusuf uu ku sugan yahay ayaa waxay kula dardaarantay in uu ka miro dhaliyo yoolkiisa iyo in uu sii wado waxbarashada carruurta agoonta.
Waxaan u rajeynayaa Ilaahay kheyr, inuuna ka harin ilmaha yariisku agoonta wax baraayo, inuuna ka harin oo maxaa la dhahay weli daba socdo. Dhalinyarada kale oo Soomaaliya joogaan, Muqdisho joogaan, waxaan ku dhiirinayaa sida Yuusuf oo kale ilmaha yararka inay wax baraano. Qof walba waxay taqaana inay barto. Cunuga ilmihii meesha ku dayacan yihiin. Marka waxa waaye dadaa jiro oo agooman ah oo hooyo haysan amba aaba haysan oo lacagna haysanin, iskool iska bixi karin. Marka ilmaha in wax la baro, qof walbaba intay waxay soo baratay guriga la fadhi laheedo, lacag la'aan ha ku shaqaysto, kii geed abuuraayo, kii ilmo wax baraayo. Marka Ilahay waxaa ka tugayaa inay intay guriga fadhi inay ilmaha masaakiinta dayacan, kuwa magaalooyinka joogaan, kuwa joogaanba, in waxbarashada la gaarsiiyo. Marka hadalkayga saas. Idinkana ajiraadisi waa idinka gadaasoo duduub lahayn videoga anigana ma arki lahayn.
Waxa uu rabo qofku haddii uu niyadda ku hayo, Allana uu garabkiisa galo, waxaa la rumaysan yahay in uu helo waxaas maqan. Yuusuf Maxamed Aadan waxa uu bilaabmay safar waxbarasho oo 4 sano ah oo uu muddo dheer ku jiray raadintiisa.